Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu qaabilo kumanaanka qof ee qaxoontiga ee kasoo qaxaya gobolka Tigrayga, halkaasi uu dagaal ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa taabacsan TPLF. Waxa uu cad ku maray inuu difaacayo islamarkaana uu xaqiijin doono dib u soo celinta amniga gobolka. Sida laga soo xigtay war qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ku dhowaad 20 qof ay kasoo qaxeen dagaalka ka taagan gobolka Tigrayga, kuwaasi oo haatan gaadhay dhinaca Suudaan. Dowladda Itoobiya waxa ay ku gacan saydhay baaqa in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaalka. Abiy Axmed waxa uu sheegay in howlgalka militari uu sii socon doono tan iyo inta dib loogu soo celinaya gobolka gacanta dowladda. Wuxuu sheegay in howlgalka gurmadka ee loo fidinayo shacabka ay garab siin doonaan milatarigu, balse ma kala cadda sida ay arrintaasi u dhaqangeli doonto maadaama dagaalku weli socdo. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalo istaraatiijiya oo ku taala koonfurta gobolka Tigrayga, halkaas oo dagaalku ka socdo.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.